Toosiyo. Qodobka 44aad, xubnaha guddiga qaranka ee madaxa bannaan. Waxaan arkayaa halkan in min hal xubin la siiyey dowlad goboleedada iyo hal xubin oo gobolka Banaadir ah iyo shan xubnood oo dowladda federaalka ay soo iyadu soo magacaabayso. Waxaan halkan ka ansixinay habraac. Habraacaasna wuxuu qaatay waqti badan in la isqanciyo dadka Soomaaliyeed ee degan dhulka Soomaaliya, in loo cadaalad faro ayaan in muddo kasoo shaqaynayn. Waxaan u malaynayaa habraaci waxaan haysanay 5 bilood ka badan. Intaana waxaa loo haystay in laisqanciyo qof kasta oo Soomaali ah iyo qof kasta oo matalaad ku leh Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu ka helo cadaalad. Halkan waxaan arkayaa habraaci waxaa ku qornaa maamulka SSC Khaatumo. Waa laysku soo raacay golaha shacab, labada aqal oo baarlamaanka gacanta u taageen inay yihiin maamulka meel gaar ah. Waxaa cajiib ah in laga soo reebay markii la keeno dastuurkii. Sababtay ku dhacday waxaan weydiinayaa guddiga, labada guddi ee kasoo shaqaysay. Waxaan ergo oga ahay baarlamaanka Soomaaliya hor fadhiyo inayna cadaalad ahayn in maamul la og yahay inuu ku meel gaar yahay oo dowladdu iyadu ay ogolaatay oy ku casimtay Soomaaliya caasimadiisa magaalada Muqdisho la qaabilay, lagu daray habraaci, in dastuurkii laga soo reebay. Markaa waxay tahay dastuurkan ummadda Soomaaliyeed ma wada laha weeye haddii gobolladii qaar laga soo tegay. Waxaan ka codsanayaa, si xushmad looga codsanayaa guddiga in ay ku soo daraan maamulka SSC Khaatumo oo ka maqan xubnahan ka maqan. Qodobka 45aad, xildhibaano badan baa ka hadla dhowr maalmood, dhowr maantay ka wada hadlay inay aada u adag tahay in xubnaha la magacaabayo 40 sano oo madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii la gaarsiiyo.